Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale arrin khayr iyo runtii farxad leh. Waxaan joognaa tuulada Riig oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Madoogaasha, ismaamulka Gaarisa. Waxaan joognaa dugsi Qur-aanka Kariimka lagu barto caruur masaakiina, dadkii xoolihii inta badan abaartu dhaafiyeen ay dhaleen iyo qaarkood xitaa agoon iyo rajooyin ah, kuwaas oo maalmo ka hor aan soo bandhignay dugsigan oo dunsan oo dayacsan oo caruurtu qoraxda, dabaysha, dhaxanta iyo boorka ay bannaanka Qur-aanka ku dhigtaan, islamarkaana uu kasoo jawaabay muxsin Soomaaliyeed oo runtii khayr badan khayr badanna ka qayb qaatay. Dugsigan gadaasheenna kori hoos jiingada ayaa loo dhisay caruurta, 60 cunug baa dhigata. Sidoo kaleeto maanta waxaan u keenay caruurta kitaabo iyo nanac, buskud iyo waxyaabaha ku farxaan baan u keenay. Aad iyo aad bay runtii farxad u tahay arrintan. Waxaa marka hore noo soo sheegay Sheekh Faarax oo garabkayga taagan. Waxaan rabnaa marka walaalkaasi muxsinka ah ee hawshan kasoo qayb qaatay ee dugsigan keligii dhisay inaan u duceyno. Bal xaaladdu siday ahayd marka hore iyo maanta sayid Sheekh Faaraxow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahana soo booqday aad baad u mahadsantihiin. Ninka walaalka ah Soomaaliyeed ee muxsinka ah ee dugsigan dhisay ee caruurta dhaxanta iyo qoraxda ooga ba'ay, waxaan leenahay khayr Allaha siiyo. Xaaladda markii hore haddii aan ka warbixiyo, halkan dugsigan gadaasheeda ku dhisan meel iska bannaan ah ayuu ahaa oo caruurtan qoraxda ay ku haysay, looxda iyo kitaabada iyo ilmaha dhammaanba ay qoraxda iyo dhaxanta dabeysha ay ku dhibaysay. Ilaahay fadligiis tii ayada ahayd bay walaalaha ka damqadeen. Ninkaas muxsinka ah ee Soomaaliyeed waa khayr dad diinta u damqado oo islaamnimada ay damqiso haddii la helo khayr weyn wey adduunka intii sidaas uu yahay waa la fiicnaanhayaa. Marka ninkaas waan u duceynaynaa Ilaahay idamkiis, wanaaggan iyo xaragadan buu dugsiga u dhisay, khayr badan Allaha ku abaalmariyo, adduunkana nimco waarta Allaha siiyo, aakhirana jannatulfirdows Allaha ugu bishaareeyo. Wixii uu bixiyey wax aan ka dhammaanin oo aakhiro jiro Allaha oga dhigo, caafimaad adduunka Allaha ku siiyo, cimri dheer oo cibaado leh Allaha siiyo, khaatimo san Allaha ku khatimo, maalkiisa iyo dadkiisa iyo eheladiisa dhammaan caafimaad daa'ima Allaha siiyo, meel uu maraba nabadgelyo iyo khayr Allaha la kulmiyo, kayd aakhiro aan ka dhammaanin Allaha ooga dhigo. Ummaddan waxaan filayaa inay magaaladan u ducaysay dhammaanteed, waa lagu intifaacay ducadaas, Allaha u dhaliyo. Annagana waan u duceynaynaa. Dugsiga maanta waan fasaxaynaa. Ninkaas inaan u duceyno oo ilmahan kitaabadan loo keenay iyo buskudkan iyo farxaddan maanta darteed ninkaas loo duceeyo oo dugsiga la fasaxo ayaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waan ku celinaynaa ducada, Allaha u aqbalo.
Ilaah u aqbalo. Aad iyo aad u mahadsan baaba. Bal adigana waxaad
Ilaahayow, Ilaahay nimankiina, asalaamu calaykum, allaahuma salli calaa Maxamedan. Maxaan leeyahay wiilashan nimankan noo imaaday, Ilaahay idankii khayr baan ku ognahay, ducaan u ducaynay. Ilaahay idankii siday rabaan oo adduun la aakhira le Allah u dhali, Allah u dhali, kor iyo kaalmo Allah ka yeel. Dhammaanteen oo dhanba liibaan Allahna sii, liibaan Allahna sii, liibaan Allahna sii. Ilaahay baan barinay, rasuulkiisaan barinay, qur-aankiisaan barinay. Nimankan kaate na soo xasuustay, aakhire Allah ku xasuusta, adduunkan Allah ku xasuusta, kor iyo kaalmo Allah ka yeel, janno fardeyse Allah ka waraabi, janno fardeyse Allah ka waraabi, farxad Allah sii. Way naga farxiyeen, aakhire Allah ku farxi. Toddobada albaabood ee jannada Allah u fayd, Allah u fayd, Allah u fayd. Muraadka annaga taam Allah ka dhig, muraadkiisana taam Allah ka dhig, dhacaankiisa iyo maankiisa Allaha deeqsiiy. Intiina soo xasuusatay Allaha xasuus. Ilaahay baan barnay, Allaha xasuus.
Aad iyo aad u mahadsan, Allah aqbalo.
Ilaahu aamiin.
Aamiintaanada iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Wuu mahadsan yahay macalinka, waalidiinta iyo sidoo kaleeto culimmada tuuladan Riig ee laga dhisay dugsiga. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalka muxsinka ee dugsigan dhisay, aniga ma aqaano, waa muxsin Soomaaliyeed oo runtii khayr badan ka qayb qaatay oo dugsiyaal badan dhisay oo masaajida ka qayb qaatay. Aniga magaciisa oo Axmed la dhaho maan garanaya, wallahi wax kale ugu dara ma garanayo, si kale iskuma naqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala muraad buu leeyahay ninkaasi. Wuu yara maalin qalin yar buu galay, muraad kaluu leeyahay oo maaragta uu ii sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa asaga gara, Allah u sahlo.
Aamiin.
Ilaahay ninka aakhari adduunba Allah ha xafido.
Aamiin yaa Rabbi.
Xooggiisa Allah u barakeeyo, xoolihiisa Allah u barakeeyo, camalkiisa Allah u barakeeyo, cimrigiisa Ilaahay ha u barakeeyo, asaga iyo ehelkiisa Ilaahay ha barakeeyo. Waalidiintii hadday nool yihiin ducadiisa ducadooda Allah ha siiyo, hadday dhinteen Allah u naxariisto. Isagana meeshuu maalkan ka soo bixiyey meel barakaysan oo bulaasho oo labalaabanto Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaman Allah uga dhigo. Ilaahay ha ku xafido sharka insigii, sharka maaragtay jinsigaba jinkaba Ilaahay dhinaca ka mariyo, sharka gaaladii kale islaamka dhinaca Ilaahay ha ka mariyo. Gaala islaamba Ilaahay subxaana wa tacaala aabbihi hooye Allah uga dhigo, bogooda burcada Allah u mariyo. Ilaahay walaalka ha barakeeyo, siduu ummaddan masaakiinta ee caruurtan kalaamka Alle ee dhiganaysa uga farxiya Allah uga farxiyo. Meeshuu ka soo qaaday badal khayr qaba Allah u geliyo. Dugsiyo kale u dhisay oo dugsiga uu ka mid yahay hadda maanta aan u soconno oo ku yaala Garsay ku yaala, kuwa badan oo kale dhanka Dhadhaabo ka dhisay baa jira. Ilaahay walaalka ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Dugsigana siduu sheegay macalinka, maanta carruurta waa fasax, idinkana soo duceey baaba haye dheh.
Ilaahay idankiis.
War ka leex, war sug, war sug, ka leex, shaqa socotee, kaamara ka leex. Dugsigana maanta siduu sheegay macalinka waa la fasaxaya, idinkana baaba soo duceeya, soo duceey. Soo ma faraxsan idin? Maasha, waa mahadsantahay dhaa, waa mahadsantahay saan dhaa. Adeer, xagga jeedsada adeer, waa mahadsantahay dhaa, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, shukran ya.